Maalintii labaad oo xidhiidh ah ayaa hay'adda Iwaada ee ka shaqeysa arrimaha kheyriga iyo taakulaynta dadka jilicsan wadaa qaybinta xoolaha udxiyada ah oo ay siinayeen barakacayaasha, dadka danyarta ah, kuwa dhimirka ka xanuunsanaya, maxaabiista jeelasha iyo dadka naafada ah. Xoolahan udxiyada ah ee loo qaybiyey dadka danyarta ah ayaa ka koobnaa geel, adhi iyo lo. Gudoomiyaha hay'adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan udxiyada ah ee ay wadeen maalmaha Ciidul Adxada, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta oo la soo baxday xoolahan la qaybiyey. Sidoo kalena dadka muxsiniinta ah ugu baaqay in laga qayb qaato taakulaynta dadka danyarta ah ee jilicsan.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa waa mar kale iyo maalintii labaad ee ma garanaysaa aynu qaybinaynay udxiyada. Waa sanadka 2023-ka weeyaan. Fadliga Ilaahay waxaynu halkan maanta ku qaybinay waa xoolo adhiya aynu hilibkoodii qaybinay, geel iyo ma garanaysaa iyo lo ayaa dhinac socota. Maalmaha soo socday labada maalmood ciidda ka hadhayna way sii soconayaan biidni illah, Ilaahay idankii. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, oo hadday tahay adhiga iyo hadday tahay geel iyo lo'da, cid waloo soo bixisayba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ha idinku kordhiyo. Waayo waada iyo mashruuceedii ma garanaysaa udxiyadoo weli socda, cid ka qayb qaadanaysana waxa weeyaan weli wuu socdaa. Baaraka allah fiikum. Waxaan leenahay siboorka aad sibooraysaan Iwaada ee mar walba annana aanu shaqadayada halkeedii ka wadno, waxa weeyaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana laydiin ducaynayaa. Sidaad u arkaysaan boqolaal kun boqolaal kun waddada ayaa ka faa'iidaysanaya, ma garanaysaa. Baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayran.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.